Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti habboon goob kasta iyo goor kastoodna daawanaysaanba, kusoo dhowaada warka habeenimo idinkaga imanaya xarunta guudda telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka hadduu Eber raalli ka noqdo waxaa idla socodsiin doonaa anigoo Axmed Khaalid Faraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Bakistan ayaa bilaabaysa masaafurinta in ka badan 800 oo muhaajiriin ah, kuwaasi oo ka soo jeeda dalka Afghanistan. Ugu yaraan 18 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qaraxyo sixiga lala eegtay xaflad aroos iyo sidoo kale aas magaalada Borno ee waddanka Nigeria. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa beeniyey warar ka sheegaya in safaaradda Somaliland ee dalka Jabuuti la xidhay. Booliska dalka Soomaaliya ayaa digniina u diray ciidamada kala duwan ee booliska Soomaaliya, kuwaasi oo ay sheegeen in inta lagu jiro xusida xorriyadda ee 1da Luuliyo aan la isticmaalin amaba aanay ciidanku ridin waxabada. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qodobadii warka ugu doorka roona. Iminkii haatan u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.